U yeesheen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan fadhida guddidii horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban ee reer Somaliland oo dhan ka kooban. Caasimadii Hargeysaanu joognaa. Saddex qodob ayuunbaa nuxurka guddidan asaaskeedu uu ku soo ururayaa. Waa ka koowaadee, dad islaama baynu nahay. Ilaahayna wuxuuna yidhi: "Walmu'miniina walmu'minaati bacduhum awliyaai bacdan ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar." Amarkii Ilaahay baynu fulinaynaa dad islaama mar haddaynu nahay. Taasi waa aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd. Ta labaad waxa weeye, bahdii dhaqanka haddii aanu naho, mas-uuliyad dhaqan aanu qaadnay, Ilaahayna nagala xisaabtami doono wax kasta oo ummadda diinteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo nafteenna iyo maalkeennaba wax u dhimi kara ama dhaawac ku ah, sida mukhaadaraadka oo ay ugu horeeyaan khamriga iyo xashiishadu, inaanu ummadda uga digno, iyo afcaasha kale aan wanaagsanayn guud ahaan dalka ka socotaba inaanu uga dignaa. Taasina waa waajibna saaran oo xilkii dhaqan ee aanu haynay baanu gudanayna. Waa ta saddexaadee sukaya keentay ama sananu isu xilqaanno. Sababta u yahay waxa weeye, ciidamadeena ammaanku iyo mu'asasaadka inoo dhisan oo dhan, xukuumad iyo wasaaradda arrimo gudeed iyo ciidamada ammaanka iyo barsaabadaba, iyaga oo dadaalaya runtii oo ciidanka booliska mas-uuliyad culus uu hayo, haddana guri walba ma gaari karo, goob walbana gacanta kuma soo dhigi qaban karo. Marka bulshada qaybaheedii kala gedisnaa inaanu ugu baaqno inaynu la shaqayno ciidamadii ammaanka oo gacan buuxda aynu ku siino gudashada waajibaadkoodaasi ay wax kaga qabanayaan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dhacdooyinkaasi foosha xuntaasina waa qodobka saddexaad ee iyaguna isukaayo keentay.
Waxaanu markaa ka damqannay oo laydiin sheegayn oo qof weliba og yahay, awal waxaynu kuba muranne laga hadlayo aan ku muranne qaadka iyo buuriga iyo waxyaabaha halkaas baynu ku murmaynay. Maanta waxay nagu soo biiray, anigoo u qaba inay hooyo quri wada dhashay balwadda oo isku bahyiin, hadduu qaad yahay iyo hadduu buuri yahay iyo hadduu xashiishad yahay, khamri yahay, anigoo isku ka mid. Mid kastaa waa dilaa, mid kastaa maalku wax yeelaa, mid kastaa naftu wax yeelaa, mid kastaa cimrigu dedejiyaa, mid kastaa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsanaynu u doodaynaa buu dilaa. Waxaa ka sii daray maanta xashiishadda tii la isku mudayey oynu Yurub iyo reer galbeedku ku maqli jirray, iyo tii la laabanayey, iyo tii la ursanayey, iyo tii daanka la dhigayey, iyo khamriga noocyadiisii oo kala dhinac walba leh ayaa, walaalayaal, ku soo baahay dalkeenna. Waxaa weeya dalkeenna yacni 700 ee kilomitir xuduudka furan ee ogtihiin ka soo gelaya, ayadoon u mahadnaqayo booliska iyo dowladda dhammaanteedba inay ku dadaaleen oo ay waxa weeyaan wax weyn ka qabteen. Haddana waxaa dadweynaha halkan baaqu ka dirayaa inaanay waxba qaban karin keligood, oo ay Soomaalidu ku mahmaado "Far quri fool ma dhaqdo." Waxaan leeyahay dadka iibinaya, erayar u dirayaa, waxaan leeyahay dadkaaga haddaad xasuuqdo, xashiishad haddaad u keento, barbaarta haddaad xumayso, muxuu taray xoogsigaagu?
Saas awgeed anugu kelmaddeyda waxaan leeyahay oo aan guud ahaan dowladda iyo shacabkaba aanu faraynaa, war wax kastoo dhaqankiinna iyo akhlaaqdiinna iyo diintiinna halis gelinaya in laga meel looga soo wada jeestaayey waa waajib ina saaran weeyaan. Hadday tahay xarumo waxa weeyaan aan fiicin waxa fartu ku godan tahay oo la leeyahay dhaqan xuma ka socota, waxa weeyada in il gaara lagu eego. Hadday tahay shakhsiyaad dhaqan xun wada, in si gaara loola socdo. Hadday tahay hay'ado iyo wax la mida, intaba runtii waxaan soo jeedinaynaa dowlad iyo shacabba wax kastoo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna xumaynaya inaan si gaara ula socono.
Diinteennan islaamka ee xaniifkii waxay ku salaysan tahay shan qodob. Shantaa qodob waxa weeye diinta, nafta, maalka, cirdiga iyo caqliga. Sidaa ay u sheegeen salaadiintaa iga horreysay, duulimaad baa layna lagu yahay. Ghaswi fikri wax la yidhaa ayaa layna lagu soo qaaday, innaguna weli umaynaan fiirsan halka laynalagala dagaalamayo. Dagaalkaasi wuxuu inaga socdaa diintii buu inaga socdaa, caqligii buu inaga socdaa, cirdigii buu inaga socdaa, maalkii buu inaga socdaa, naftii buu inaga socdaa. Carruurteenna wataa meel walba ku baaba'aysa. Dhaqan xumada la sheegayana dee maanta laga sheekayn kara, afaafkay guri walba ka soo gashay. Walaalayaal, waxa weeye khuluqa Qur-aanka haddaynu qaadano, diinteenna ku adkaano, waxaasoo idil waynu iska tiirinaynaa. Dowlad haddaad maqasho waa dadka. Dowladdaasi waxa weeye waxay ka kooban tahay xuduudkeenna ka ugu baryay ilaa ka ugu kale, nin walba waa dowlad oo ummaddii baynu nahay dowladda ahayd.
Inaynu feejignaano oo sidaa salaadiintu ay u sheegeen, guri walba guriga ku xiga gurigiisa kolkuu hagaajiyo, ka ku xigana uu ka warhayo, ka soo horjeedo ka horay, sababtoo ah 40 iyo 40 baa dhinac walba laguu qabanaya maalinta qiyaamaha. 40-kaa wanaagooga iyo xumaan kareebistooda aakhire waa lagu weydiinaya. Kolkaa nin walbaba gurigaaga iyo 40-kaa afarta jiha mid walba kaa xiga inaad ku dadaasho, oo degaan ahaan oo rijin ahaan oo isteed ahaan oo wadan ahaan nin walba meeshiisa ka saxmo ayaa muhiima.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.